Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey qodob sharci ah oo dowladda federaalka Maraykanka u fududeynaya inay masaafuriyaan dadka muhaajiriinta ah ee dembiyada daran ku gala Maraykanka. Sharcigan cusub ayaa qeexaya waxa uu yahay dembi culus. Sidoo kale waxa uu farta ku guday sharci ay horay maxkamadda sare ee Maraykanka ay u xukmisay oo ku saabsanaa musaafiriinta muhaajiriinta dembiilayaasha ah. Dembiyada loo tarxiili karo dadka muhaajiriinta ah ee ku nool Maraykanka ee ay ansixiyeen golaha aqalka wakiilada ayaa waxaa ka mid ah dilka, dagaalka gacanka hadalka ah, kufsi, burcadnimo iyo xatooyo iyo qaadashada hub sharci darro ah. Qodobkan ayaa waxaa ansixiyey aqalka wakiilada oo ay hadda aqlabiyadiisu gacanta ku hayaan mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga. Kaliya 21 ka mid ah mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga u matala aqalka ayaa ogolaaday qodobka, halka afar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga ay kasoo horjeesteen.